Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda waxa uu kusoo gebagabeeyey shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariye Cabdicasiis Okey ayaa warka ka waramaya.
Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed lagu sharxay waxyaabaha lagu garfeeyey muddada uu soconayay shirka.
Shirweynaha waxaa ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ugu waaweyn 40 qodob ee soo socota. Waa in la helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xidhan kuna xidhan laamaha amniga si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dalka. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan goobo ay ku soo bandhigi karaan hibooyinkooda iyo hal abuurkooda gaarka ah. Waa in shirkadaha gudaha, kuwa dibadda, hay-adaha iyo ganacsatadu inay maalgashi ku sameeyaan fikradaha tayada leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Intii uu socday shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaa lagu soo bandhigay fikradaha dhallinyarada iyo su'aalo dhallinyarada ay weydiinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo dood furan oo ay su'aalaha ugu jawaabayeen dhallinyarada ka qaybgalayay. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa ka hadlay xiritaankii shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Si loo yareeyo shaqo la'aanta, waxay wasaaraddu kaashanaysaa, ayadoo kaashanaysa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba, tababar xirfadaha gaagaaban iyo farsamada gacanta ay u samaysay in ka badan 3000 oo dhalinyaro, annagoo filayno in intuusan gaarin sanadkan dhammaadkiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan gaarsiin doono tiro 5000 oo qof ah. Si aan u dhiirigelino dhallinyarada hal abuurka, waxaan abuurnay wasaaradda ama kusoo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda hal abuurka iyo teknolojiyadda, taasoo intaan xafiiska joogay ama qaabishay in ka badan 30 dhalinyaro oo hal abuur laheyd, kuwaasoo hibadooda iyo hal abuurkooda kusoo bandhigayeen, annaguna aan ahayn bridge isku xirayay ama fursad ugu abuurayay dhallinyaradaas.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Horta shirkan ma rabno inaynu nidhaahno waa shirkii dhallinyarada, waa shirkii ummadda Soomaaliyeed. Sababtana waan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waxaa dhallinyaro ah 80% dadka Soomaaliyeed. Marka shirka shirkii Soomaaliyeed baynu ugu yeedhinaa. In badan dhallinyaradu waxay ku leeyihiin doorkii dhallinyaradu mee? War adigoo majority iyo minority-ga lama waraysto. Odayaasha iyo inta yaryar ee aad waraysanaysaan idinkaa ka badan, idinkaa saamaynaya siyaasadda, idinkaa u kambangareeya siyaasiga, idinkaa taladu idinka go'daa. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay isu soo geegeyso afkaarteeda oo ay soo saarto miiska dowladda Soomaaliyeed. Madashan oo kale waxay fursad idiin siinaysaa inaad hal abuurkiinna iyo waayihiinna iyo duruufta ka jirta dhallinyarada dhexdooda aad soo saartaan miiska, oo wasiirada kala duwan ee panelkan fadhiyey iyo kuwii shalay idinla joogay iyo kuwii darra idinla joogay ay siyaasad walba oo ay dhaqan gelinayaan ku dhisaan wixii idinku aad u sheegteen ee aanay iyagu wax malaawaalin. Waxaad fursad u haysataan in wasiir dhallinyaro ah oo idinka idinka mid ah uu wasiir idin yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno isugu jira dil iyo sidoo kale xabsi ciidan waxay ku riday 13 askari oo weerar ka dhacay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho ku eedeysnaa. Wariye Sade Cabdi Taliil ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun isugu jira toogasho iyo xabsi ciidan waxa ay ku riday 13 askari oo loo haysto weerar uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaas oo ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii Februari ee sanadkan. 13-kan askari oo 15-kii bishan maxkamaddu ay dhegaystay dacwadaha loo haysto ayaa waxaa lagu eedeeyey dil, dhaawac ay u geysteen kadib rasaas ay ku fureen ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 9 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Fadhiga lagu dhegaysanayay eedaha loo haysta ee 15-kii bishan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo argagax leh, iyadoo askartu ay si aan kala soco lahayn xabad ugu rideen ilaalada guddoomiyaha iyo dad shacaba oo waddada marayay.
13-kan askari ayaa afar ka mid a waxaa lagu riday dil toogashaa kadib markii ay ku caddaatay in dhammaan ay dilka geysteen, halka siddeed kalena lagu riday xabsi ciidan oo u dhexeeya 5 sano ilaa 3 sano, waxaana maxkamaddu ay sii daysay hal askari oo ciidamadaasi ka tirsanaa kadib markii wax dembiya lagu waayey. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay istaraatiijiyadda qaran ee warbaahinta iyo wada xidhiidhka hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Abshir Cabdilaahi ayaa Muqdisho ka waramaya.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay wadatashiga istaraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta iyo wada xiriirka hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha dowladda iyo bulshada rayidka. Waxaa kulankan xoogga lagu saarayaa dejinta hanaanka dowladda ee isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay'adaha qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa furay kana hadlay ahmiyadda shirkan, maalmaha uu socon doono iyo natiijada laga filanayo.
Sida aan la wada soconno, maadaama aan kula jiro dagaal culus oo hadda gebagebo maraya khawaarijta Al-Shabaab, dowladda priority-geeda koowaad na uu ka mid ahaa, waxaa la sameeyey in la mideeyo fariimaha dowladda. Waxaa la sameeyey xafiiska GCO ama Government Communication Office oo ah si loo mideeyo fariimaha dowladda. Dhammaanteenna qaybaynu ka nahay inta badan xafiiskaas oo shaqeeya, maadaama aynu hal dowlad nahay, hal ujeedo fulinayno, in fariimaheennu ay hal message gudbiyaan, iyadoo hay-ad kastaaba mandatekeeda iyo waxeeda gaarka ah gaar u gudbinaysa. Haddana marka la doonayo dowlad ahaan inaynu fariin gudbino, ama caalamka ha khusayso ama dalkeena gudihiisa ama wax gaara xambaarsanaatee, waa inay noqotaa fariin midaysan oo dowladeed. Taa iyadoo laga duulayo ayaa wuxuu daba socdaa sidii xafiiskaas istaraatiijiyadda warfaafinta qaranka ee aynu maanta u fadhino ay u support garayn lahayd xafiiskaas, fariimaha dowladduna ay ahaan lahayd hal fariin. Innagu hal meel baan u wada soconnaa, hal dowlad baanu nahay, shaqooyin kala duwan baa, adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa. Haddana waa inay fariimaheenu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dowladda. Saraakiisha halkan fadhida waa saraakiishii ka shaqaynaysay ee u ahayd buddhigga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan, waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta. Halkan marka muddo 3 casho ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon isweydaarsi ku saabsan inaynu fikirkeena ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan. Waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa markaa istaraatiijiyad. Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qeyb qaadan doontaan, waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay-ada ahaan, wax cid gari leedahayna ma aha. Marka waxay support garaynaysaa xafiiskaas saddexdaa maalmood inaad sida fiican uga qeyb qaadataan, fikirkiina kusoo gudbisaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada asluubta ee Soomaaliya ayaa maanta sheegay in dib loo soo celiyey ciidamadii laga saaray liiska askarinimo. Taliyaha ayaa sheegay in tababar dhaqan celin ah loo furayo askartaasi hore.
Maanta waxaan u dhignay oo aan kugu soo celinay in hoolka lagu kulmo in ciidankaa loo furo tababar. Ciidankii marka furitaankiisii tababarka aan samayn lahayn waa ka qayb oo tababarkaas waa furan yahay in la geliyo ciidanka tababar siminaar ugu yaraan 2 toddobaad ah si loo kala saaro saraakiilay saraakiilnimadiina ha muuqata. Tanna waa saan aan ka xisaabtanna saraakiil dadka waxaas laga rabaa adinka waay fadhiyada iyo hoggaanada. Meeshaasun haddaan isku soo salaanno hadal leh aan sheegno wixii aan la fulinin ma suuroobayso. Tababarkan waa furnay, mid kalena waa furaynaa. Doodeer dabadeed marka meeshii war baa ka soo baxay ka saraakiilaan dib aan isugu noqonay, anigii jaalnadii waa tashanay.
Bal in arrintii wax laga bedelo oo wax kale loo bedelo, tanna waa ku tashan. Hala soo xareeyo, timaha laga xiiro, kow kow hadda ha loo bilaabo. Inaan aalkuliista rusqaynay ummadoo dhan raalliyay ka ah, waa nagula ammaanaya dowlad iyo shacab. Intaa waxaa ii dheer, ciidankaas waxay fadhiyaan warshadii, maxaa la dhahay, foornadii rootiga ee Cabdirashiid hortiisaa lagu hayaa. Timaha laga xiiray waa 40 iyo xoogaa. Ciidankaas waxaa la rabaa saraakiilay gaararka in inta laga istaago, inta qalalan iyo inta qoyan lasoo kala saaro. Taasaa idin sugaysa si dhab ah oo aad wadaninimo ku xisaabtamaysaan oo qabiil ka fog micnaha. Macallimiin baan u samaynay dugsiga, macallimiintu ay shaqayso, gacanna la siiyo. Khasuusan jananada waa inaadan garoonka ka kicin, garoonka waa inaadan ka kicin. Haddaadan markaas xerada ka bixin oo meel kala aadin, subax nool waa inaad garoonka ka kicin. Wixii damac lena aad soo saartaan, waxaan damac lahayn aan dib isu raacin. Arrinkaas waa idinkaga fadhiyaa. Tababarka inaan furnay aad ogaanaysaa, ayagana tababarkooda berisu wuxuu bilaabana. Kuwaa maqan oo weli la taabanin oo fadhiyada aynu soo gudbinin, taas waa midaas. Waxaad ogaanaysaa nin alkulista ah, xashiishaysta ah oo dembiile ah ciidan ma noqon karo, maba noqon karaba, waa xaaraan, sharcigaba ma ogolo. Taasaan isla ogaan waktigii lagu jiraa keenayo, taasaan qaadano. Haddaanan riga jirin oo fayl jirin oo tababar jirin oo kontarool jirin, wixii naloo dhiibay seen ku ogaanaynaa inay joogaan iyo inay tageen? Ma kala ogaan karno. Taas waa meeshaas hanoo taallo. Waxaa kaloo ay qusaysaa hoolkan. Waxaan ciidan ka keennay, waa anigii Doolow inka aaday, ciidankii yaraa oo Doolow joogaa soo qaadnoo keenay, waana fadhiyaanoo waa kuwaan dharkaca. Waxaan u mahadnaqaynaa ninkii ciidankan gacanta ku hayay, gaashaano dhexe Cali Laysaabow, Cali Maxamed Cumar, waa u mahadnaqay.
Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa maanta si rasmi uga furmay shir socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan waxaa ka qayb galaya aqoonyahanka dalalka ku midoobay dalada CGSOI oo ah 7 dal oo intooda badan dhaca badweynta Hindiya. Wariyaha Universal ee magaalada Jabuuti Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka waramaya.
Wasiiradda dhalinyarada ee dhaqanka waddanka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe ayaa maanta furtay shirka aqoon-yahanada wadamada loo soo gaabiyo CJSOI oo ah dallad ay ku midaysan yihiin wasaaradaha dhalinyarada iyo dhaqanka ee 7 wadan oo intooda badan dhaca badweynta Hindiya. Shirkan oo muddo 4 cisho ah socon doona waxaa furay wasiiradda dhalinyarada ee dhaqanka waddanka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe, waxaana muddada 4ta cisho ah shirkan oo socdo looga doodin doonaa horumarinta dhinacyada kala duwan ee dhalinyarada ee wadamada ku jira dalladaasi. Wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti oo furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa ugu horeyn waxay soo dhoweysay martidii ka qayb qaadanaysay shirkaasi, waxayna shirka u sheegtay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka bulshada, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la hormariyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadamada dalladan ku midoobay ayaana shirka uga qayb qaadanayay aaladda fogaan aragga. Hiba Muumin Casoowe, wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiday kadib shirkaas furitaankiisii.
Maanta xaggan Jabuuti hotelka Iskaal waxaa laga dhaqaajiyey shirka experada oo socon doona 2 cisho, maanta iyo berri. Kadibna waxaa la geli doonaa shirka wasiirada ee dalladan isbahaysatay ee CGSOI-ga la yidhaahdo oo ka kooban wasaaradaha ka shaqeeya dhalinta iyo isboorka iyo way iska ballaaran tahay cultuurka iyo lwaasiirka. Marka shirkan oo markii u dambeysay ee ka dambeysay la galay ay ballan qaaday Jabuuti iyadoo inay martigelinayso. Donc maantana dee martigelistii baan joognaa, si fiicanna waa u dhacday. Waxaan rajaynaynaa in bahda amba isbaahaysatay amba dalladda weyn ee la yidhahdo Commission de la Jeunesse et des Sports de l'Océan Indien in ay xaggan go'aano fiican ay ka gaari doonaan, go'aano ansixinaya muhiimadda la siinayo dhalinta in ay horumarto, in ay noqoto kuwa sida waxaa la odhan karaa tilmaamaha waaweyn ee Jabuuti caan ay ku noqotay, oo ah in nabadda la xasiliyo, In laysjeclaado, in laystaageersado, in wax laysdhaafsado oo aad ay u muhiim tahay si aad u garanaysiin. Marka waxaan ka soo baxnay xanuunkii covidkan ujeedaa ayaan ka soo baxnay oo dadka xidhxidhay. Iminka markii xanuunkaasi laga baxay, waxa doonka dib loo bilaabay ama dib loo ambaqaaday in is araggii iyo in shirarkii waaweynaayey la gelayey, shirarkaasoo go'aamo waaweyn laga gaadho waxyaabaha soo socda, waxa sanadka la qabanayo iyo in joogii Maurice ka dhacay iminka oo ka dhici doona Seychelles. Waxaan maanta aan u mahadnaqayaa aan u hambalyeynayaa CJSOI-ga in arrimo kaloo in dhalinta muhiim u ah in programyada lagu daro oo ah shaqogelista in iyadana laga maaraysto oo la iska kaashado. Waxaa kaloo ku jirta wacyigelinada waaweyn in la iska maaraysto oo maxaa la yidhahdaa in la iska kaashado oo qaraaro la gaadho. Marka maanta waxaa la odhan karaa in dowladaha jaarkeenna iyo kuwa ka waaweyn amba Africa ha noqoto amba CJSOI-ga ha noqoto, waxa muhiimadda ay isla gaadheen in dhalinta lala jaan qaadi karo. Waxaanan aad iyo aad markastaba xaggan uga mahadcelinayaa madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu markastaba mudnaanta siiya in dhalinta in ilgaara lagu ilaaliyo, in horumarkana ay la jaan qaadi karaan, noqon karaana jiilkii beritoole iyagu hantiyayey waxa maanta la beerayo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ku shaaciyay caleemasaarka beeldaajiye cusub oo noqon doona isimka guud ee beeshaasi. Wariye Maxamed Madani ayaa warkan ka waramaya.
Xafladan oo ahayd mid ay beel ka mida beelaha dega gobolada Puntland ay ku shaacinayeen caleemasaarka Beeldaaji Axmed Mataan Xasan oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay isku raaceen beesha doorata beeldaajiyaha cusub, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay waxgarad, culimo awdiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Ugaas Yuusuf Cilmi oo ka mid ah isimada dhaqanka beesha ayaa sheegay in beeldaajiyaha cusub ay isku raacsan yihiin guud ahaanba beeshu meel kasta oo ay ka degto geyiga Soomaaliya.
Annagoo ah beesha Idigfacle, Muuse Noolaysna magaca saxdaa uu yahay, laakiin ummaddu noo taqaano in Idigfacle. Waxaan isimka ama beeldaajaha hadda isku raacay dhammaan intaa aan soo sheegay dadkii degganaa wax wakiil laga yahay iyo wax waaye wax la wargeliyeyba. Maanta ujeeddada iyadu waxa weeye inaanu ehelkan walaalahayaa oo aanu casunnay aanu ku wargelinno inaanu beeldaajaha waktina iclaamin doonno, meeshii lagu qaban doono, waxoo dhan aanu gadaal ka soo sheegno. Laakiin maanta ujeeddadeedu waxa weeye waa wargelin weeye. Waxaan hubaa bulshooyinka kale aanu wada degno wakhti fog iyo wakhti dhow iyo wakhti dhexeba waxay samaysteen isimo, laakiin annaga ma aanan samayn. Sababtuna waxay ahayd deegaamadaas sida aanu u degannahay ballaaran oo aan ka soo sheekeeyey ayaa waxaa ka jiray in mar walbaba sidii wax laysugu raacsan yahay loo oo lagu midaysan yahay ee loo heli lahaa. Maanta Ilaahay mahaddii waxaanu helay taladii, tawfiiqdiina Alla waana waafajiyey. Ehelkayana waxaan rabnaa inay nagulana duceeyaan, nagala qayb qaataan, na ictiraafaan, na soo dhoweeyaan. Beeldaajahaasna dhammaan deegaamada aan degno iyo kuwa ka baxsan iyo kuwa dibaddaba aanu ictiraafka isimadii horeeto ka dabageyno.
Anugu waxaan ahay odayaasha Mudug, ina Maxamed Aadan Dheeraa la yidhaahdaa, Gaalkacyaan ka diiwaan gashanahay. Haddaad odhan lahaydeen talow nimankaani intaan ninkaani ma kala gaari karee, mindhaa intaan Qardho iyo xagga ka soo jirta baa loo doortay. Annagu odayaal baanu Mudug ka ahayn, cidina noogama korrayn, laakiin hadda waxaan idin ogeysiinayaa oo ikhyaartaan ogeysiinayaa inuu noogu yahay isim Gaalkacyo iyo dhulkii la tirinayo ka shisheeyey oo tirada badnaa.
Sidoo kale waxgaradka, culimo awdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey Beeldaaji Axmed Mataan Xasan, waxayna sheegeen in xilligan uu ku habboon yahay inuu ka mid noqdo isimada dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inay soo gudbiyaan shiikha Oo laynooga sheekeeyey qiimaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, haddana uu ku sii dari karo ama yacni bilow ama waxa uu keeni karaa ee wanaag aan ka filayno. Waxaan leenahay Muuse Noolays waynu la qaadanay insha Allahu tacaala.
Sidii odayaashii hore yidhaahdeen, waa idinla qaadanay, waa idinla soo dhaweyneynaa insha Allahu. Isagana Allah u fududeeyo xilka loogu yeeray.
Waxaan u garanay in Axmed Mataan aqoon-yahan sharciyaqaana runtii uu yahay nin xalka iyo jawiga maantay wax ka qaban kara. Sidaa laajligeed baan usoo xulay beeldaajaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa dhinacooda soo dhoweeyey shaacinta Beeldaaje Axmed Mataan Xasan.
Ka maamul ahaan maamulka gobolka maanta laga bilaabo waxaan aqoonsanay oo u aqoonsanay isim ka mid ah isimada Puntland inuu yahay Axmed Mataan Xasan.
Soo jeedinta beesha Muuse Noolays Idigfacle ay soo gudbiyeen Beeldaaje Axmed Mataan, runtii oo laga sheekeeyey taariikhdiisa oo runtii u muuqda ah ninkii loo baahnaa, beeldaajihii loo baahnaa. Shaacinta aada shaaciseen runtii waa idinla soo dhaweyneynaa.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Universal, warkiisii habeennimo ee markana Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanaya isticmaalka adeegsiga mootada labalugooleeda ah, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi inooga soo diray weriye Faraxsane.
Halkan oo ah xaafadda Islii oo ay degan yihiin badi Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ku soo badanaya isticmaalka mootada loo yaqaana feekoonta ama labalugaaleyda. Soomaali badan oo si maalinle ah ugu soo shaqo taga xaafadda tan Islii ayaa adeegsada mootadan iyaga oo kala kulma caqabad iyo faa'iido labadaba. Mootadan oo ay dadku u adeegsadaan inay dhaqsi ugu tagaan shaqooyinkooda ama meelaha kale ee muhiimka u ah, maadaama aysan gelin wax jaam ah, ayaa ah mid leh khataro badan. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee sida maalinlaha u adeegsada mootadan ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey faa'iidada iyo caqabadda ay leedahay mootadan.
Anu waxaan dhihi karaa mootadu khasaare iyo dhib moogiye faa'iide ma laha. Sababtu waxaa weeye waxaa badan shilkeedaa badan. Waxaa kaloo dhibkeedu ka mid ah dumarkii muslimaadka ah ee Soomaalida ahabaa fuulahaya oo rag maaragtay ajnebi ah dhinaca saarahaya oo laga yaabo inay maaragtay khatar badan meeshaa ka imaato. Nimanka wata caydhcaydhsada xoogaa shilima inay ka helaan waa laga yaabaa oo biilkooda ah, wa ilaa bulshada dhib mooyeen wax dheefa ugu jirta ma laha.
Mootada faa'iido badanna way leedahay, khasaare badanna way leedahay. Dhanka faa'iidaha haddaan ka bilaabo, optionska koowaad waxaa weeye dadka qaar waxaa jira xaafadaha dheer degan, qaar Californiyadan degan, qaar 63 ka imaanaya, qaar South C ka imaanaya, qaar South B ka imaanaya. Dadka business ku jirana waxay leeyihiin time ay meesha furaan. Soo qofka timekiisa inuu kasoo dib dhaco lama rabo. Qof baa wuxuu leeyahay hal saac inuu furaa, qof baa telefon furuu leeyahay. Faa'iidaha ilada waxaa waaye timeka oy dhaqsi ku geynaydaa waaye dhanka faa'iida haddii laga fiiriyaa oo meeshaa rabto, haddaa xafiis dowlad doonaydo, haddaad goobtaada shaqada u socoto, inaad si fudud ku gaarto halkaad u socoto. Mootada faa'iidada dhankaas weeye. Dhanka kaloo khasaaraha waxaa weeyaan mootadu waa iska riski badan tahay, inkastoo gaadiid laba lugood la tahay. Hadda raggaa bisna ma raacaan, hablaha Soomaalida raaca, raggaa raaca.
Bigibigi faa'iido fara badan bay leedahay, faa'iido fara badan oo waxaa ka mid ah lacag yar oo 50 shilin iyo meel kuu gaarsiini. Lacag yar oo 50 shilin eh yaa lacag yar oo 50 shilin haddana haad ku qabsani. 50 shilin in waxaa laga yaabaa haddana ay ku asiibto oo 50 shilin meelkumood ku noqotaba. 50 shilin iyo meel ku gaaraysaa. Hadda daraad waxaan la soconay gaari taxi aan saarneen, meeshaan ka baxnay, wiil qaraabahay ayaan wada soconay. Meeshaan ka baxnay xagga markaan soconno meel magaceeda Hebel Home, magaceed maxay meesha xagga magaceeda Hebel Home lahay. Anoo meesha maalin horta noo socdo iyo BB laga doonti darawalka mee ninkii saarnaa oo wanta kastamka ahaa yaa madaxa ka jabay. Waxyaalan fara badan oo khasaarena way leedahay.
Mootadu waxaan dhihi karaa magaaladan hadda aniga aan ku suganahay ee Nairobi, khaasatan xaafadan Islii, dhibka ugu badan oo ka dhaca waa mootada. Dhibka ugu badan ee mootadan ka dhaco ee ka dhaca xaafadan Islii mootada weeyaan. Dhibaatooyinkeeda markaa waxyaabo fara badan bay ka kooban yihiin.
Waxay kow ka kooban yihiin shilkeeda aad u badan, oo haddaad isbitaallada tagto dadka ugu badan oo dhinto waxaa weeye dadka shilka mootada ku dhinta waaye. Dadka kale ugu badan ee waxa weeye ama curyaame ee waxa weeye guryaha yaalla ee waxa weeye aadkii aad u dhibaatay, dadka ugu badan waa dadka mootada shilka ku galo weeyaan. Intaan marka mootada waxaan odhan karaa waxaa kaloo ka daran akhlaaqiyaadka xagga dumarka oo kale. Annagu dad muslimiin ahaan nahay, dumarkeennii waxaa weeye tartiib tartiibsay mootadii ugu sii baranayeen, ugu sii hadda waxay marayaan inay waxaa weeye xishoodkii iyo akhlaaqda islaamiga oo dhanba ka tagaan. Ood arkaysa gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo waxaa weeye mootada intay lugaha ka kala ritay, waxaa weeye nin ajnabi asaas waxaa weeye ugu dhegan garbaha ugu dhegan, haddaad la hadashana waxaa weeye.
Mootadan laba lugaaleyda ah ayaa raacitaankeedu halis yahay, iyadoo badi sababta shilal aan sahal looga soo kicin. Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, xaafadda Islii.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo Hargeysa si toosa caawa idii ka imanaya. Anigoo Cali Qamaceer ayaa idiin warramayey. Warka xiga, nabadgelyo.